Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan asxaabteyda qaaliga, meel walba adduunka dacaladiiska joogtaan. Soo dhadhawaada, kusoo dhawaada dukaankeena. Meesheena iskaga sunscreen iskaga marsanay, meesheena iskaga quraacanay. Waxaan idin leeyahay gacmo fur, kusoo dhawaada asxaabteyda qaaliga. Sida wanaagsan ay la socotaa waa idinkaga mahad celinayaa. Qaybtan u horeyso karaa lahaada kaamirada wax ku duubayo, midaan hore wax ugu duubi jiray ma aha, waa idinka raaligelinaa. Meeshan waxaa idinkugu haya, asxaabteyda qaaliga, saliido kala duwan. Saliidan hadda saa ujeedin waa avocado oil. Haddaa ku quraacanayna, waa ujeedin sooma? Annagaa hadda quraac ku dardarsanaynay. So waa avocado oil. Waxaan idiin hayaa meeshan saliido kala duwan. Dadka waxay dhahaan saliido shugriya ee timaha bixinayaa jire, saliido timaha bixinaya maana sii sidee, saliido saanaa jiraane. Saliidda aa madaxa marsanayso dadaalka aday kugu xiran tahay. Aniga ma ka turjumi karo dad kaleeto, soo aniga shaqsiyadeeda uga hadli karaa. Saliidda haddaa rabto adi isku darso, waxaa adi og tahay isku darso, oo adiga aa ogtahay isku darso. Okay, annaga saliid isku dardar waa gadnaa, dadkana way naga qaataan. Dukaankeenana ma aha dukaana hadda maanta sameynay, oo waa dukaan muddo shaqeynaya ilaa waqtigaas aan furnay ilaa haddana dad baa saliidaheena qaato, maasha Allah. Haddiisan shiirka qofka uusan ku nicin, waa saliido dabiici ah. Waa fahanteen oo maleyna. Okay, waxaa ka mid ah saliidda annaga aan isku dardarno. Saliidan waa looski keligiis oo la cunaaye, waa looska saliidda la cunaya aan keeni jiray oo la cuni jiray waaye. Waxaan ku dara keliya waa argan iyo vitamin E. Waa okay, waa isku dar. Waxaa kuu soo hartay tan yariisii weynay qabtaa iyadane hair growing. Tan waa isku dar. Waxaa kuu soo hartay mix oilkan oo weligeen aan gadno, iyadana waa isku dar, size weyn iyo size yaray qabtaa. Waxaa kuu soo hartay saddexdaas isku darka. Markaa kasoo gudubno oo inta laysku daray, waxaa helaysaa chia seeds oo oil ah, waa saliidda chia seedka. Okay, asxaabteeda qaaliga, marka tan saa idiin sheegay waa idinkugu soo celina, waa chia seed oo oil ah, waa chia seed oil. Kanna waxaa waa avocado oil. Waa midda hadda annaga aan meeshaan kula qurquraacano waaye, naanaan ku cunno meeshaan maqaayadda ka dirsanay iyo shaah. Okay, labadaas markaa iga haysid, meeshaan waxaa kuu taalo coconut oo laba ah. Kan waa tii fariisanaysay, cuntadaa ku darsan kartaa, waa cuni kartaa, wax walbaa ku samaysan kartaa. Tanna waa korkaa marsan kartaa, timahaa marsan kartaa, waa massage, ilmaha waa u marsan kartaa, qof walbaa u marsan kartaa, laakiin cunus ma jirto, sababtee taa gacmo badanay soo mareen. Waa fahantee maahano? Tan laakiin waa cuni kartaa, cuntada wax walbaa u isticmaali kartaa. Soo waa kaasaa labada saliid sidaasay u kala baxsan yihiin. Waa qumbo labadaba, waa saliid qumbo, midna dhalay ku jirtaa, midna caag. Midda dhalada waa la cunaa. Okay, tan waa castor oil. Saa ujeediin waa castor oil. Weligeen aagadeyna dukaanka markaan furay saliidda aan ku bilaabo waa castor oil. Saddex size ay leedahay: size yariisa, size weyn iyo size dhexe. Waa kaasaa la socda. Waxaa kuu soo hartay saliidan dadka aad timaha uga cawdo, waxaa rabtidaa ku dhex darsan kartaa. Waa macadamia oil, waa saliid aad iyo aad u fiican. Waa yaraantay ku nacayaan dadka, ma fahmin, laakiin waxtarkeeda ma fahansano, laakiin waa saliid aad u fiican waaye. Waa kaasaa, waa macadamia oil waaye. Waa kaasaa, aad bay u fiican tahay iyadane. Aniga marka waxaa iigu imaanaysiin saliid nadiif ah. Soo meeshan waxaa ku haysanaa waa vitamin E oo oil ah. Waa kaasaa, waa vitamin E oil. Vitamin C powderna waa gadnaa, asna waa idin tusayaa. Okay, saliidaha mixiga oo annaga aan isku darno waa ku jirtaa vitamin E, waa ku daraa. Saliidaha adiga aad isku darsanaysana haddaa rabto waa ku darsan kartaa. Soo jooskadaa iskale, wejigaa marsan kartaa, timaha marsan kartaa, korkaa marsan kartaa, wax walba oo aad markaas aa isku daraysidaa ku darsan kartaa. Waa ila fahanteena umalaynaa, asxaabteeda qaaliga. Soo dhawaada. Marka vitamin C powderkan waxaa u isticmaali kartaa waxyaabaha afakaadhadii markaa shiido oo timaha. Mama Caasho, waa kana vitamin C powderka, waa vitamin C oo powder ah. Screenshot waa ka qaadan kartaa. Vitamin C powderka waxaa u isticmaalaysaa afakaadhadii, ukuntii, saliidda markaa isku darsato waxaa ku darsanay. Waxaa idinka iloobo kale meesha noo taalo waa saliidda olive-ta ah. Olive-ta iyadane waana la cunaa, waana la marsanaa. Waa extra virgin, saliid aada u fiican waa oo organic ah, inaba caadi maaha saliidda olive-ta ah, laakiin madaxa agoolay gelisaa. Madaxa markaa mariso waa inaa ka dhaqdaa. Ani xaqiiqda iigu imaanaysin, laakiin madaxa waa ka dhaqe, waa cune, waa marsane, laakiin markaa marsato waa iska dhaqi. Ama afakaadhadii ukunta markaa isku darsato oo shiidaysid, saliidan olive-ta extra virginka ku dar, vitamin C-gan wax yariis farta iyo suulka leh, fartii suulka ku daree. Waa ila fahanteena u maleynaa. Soo marka soo dhawaada, asxaabteeda qaaliga. Saliidda olive-ta siyaabooyin badanaa jirto loo isticmaalo. Uu isticmaalo madaxa haddaa intaa marisa aa ku dhaafto, agool baa kaa dhalanayo, laakiin intaa ka buuxiso haddaa ka dhaqdo, timahada madowna.
So weli waxaan ka hadlaynaa videoga iga go-go-ay, raali ahada, olive-ta. Maadaama olive-ta ay saliid fiican tahay, timahaada waxay ka dhigaysaa madoow, wayna kuu bixinee. Soo marka waa ka buuxinee, saacadaa ku haynee, kadib hadhow shaambo fiican iyo condition fiicana uga dhaqaysaa. Soo inaba caadi maaha, asxaabteeda qaaliga, waa saliidda olive-ta. Olive badanaa jirto, way kala duduwan tahay, grade 1 iyo grade 2 iyo grade 3 oo kala baxdaa. Soo iyadoo waxaa jirta oo, maxaa la dhahaa, aan la cunin oo beauty ah, iyo iyadoo la cuno oo food grade ah iyo cosmetic grade iyadoo ah. Tan marka waxaa waaye waana cune, waana marsanaysaa. Soo waqti tahay waa food grade. Waa waxa mar walba marka la cunayo ayay fiican yihiin. Soo dhawaada, asxaabteeda qaaliga, meel walba adduunka dacaladiis ka joogtaan. Waxaan idin leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Maalmahan waa idinka mashquul, waxba idinma soo gudbinin. Marwaxad meeshaana iska hoos fadhiya, sunscreen waa iska marsada, kareemka qoraxda. Soo dhawow. Haddii wejiga dhiigroor iyo waxaas uu kaa dhibay oo qoraxdana ay ku dhibayso, sunscreenkan ii marsan. Wuxuu kuu marsanaan karaa 24 hours. Wuxuu kuu marsanaan karaa, raali ahaada, 24 hours. Waa day cream, waa natural whitening, waxaa ku dhawaa sunscreen, intaasuu isugu jiraa. Marka soo dhadhawaada, asxaabta. Dadka wejiga dhiigroorkii ka qabo ayuu, maxaa la dhahaa, uu kaa anfacaya. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum. Soo dhawo macaanta. Marka saasuu kuu anfacaya, insha Allah. Asna waa sunscreen. Soo dhawaada, asxaabtida qaaliga. Wixii su-aale ene, insha Allah, commentiga iigu reeba, like gareeya, share gareeya, subscribe-na noo saara, insha Allah. Wixii kaleeto oo annaga naga soo cusubne waa idinla soo share gareynayna, insha Allah. Asxaabtida qaaliga, aad iyo aad usoo dhawaada. Waxaan kaloo rabaa inaan idin tuso face packan. Soo kana arki jirteen. Soo dhexdiisa markaa fiiriso isku mid ma aha, waa different. Kan qof walbaa marsan karto, qof saliidle iyo qof qalalanba labadaba way marsan karaa. Aragti ahaan iskuma eg, waa ujeediin. Kan waa madow, kanna waa xawaaye, waa yellow. So marka kanne waxaa marsan karaan bis dadka oily faceka ah oo saliidda leh. Kanna waxaa marsan karaan dadka oily faceka oo saliidda leh. Kan marka waa clear mask, kanna waxa waaye waa face gelkan. Wuxuu qabaa snail iyo asagaa mix isku ah. Waa kaasa, waana qabow waaye. Scrub uu qabaa, haddaa rabtan waa ku darsan kartaa. Scrubkii gelka markaa ku qasto, aa powderkan ku qasee, asaa marsanay maalintii, saliidda dhan kaa dhuuqaa. Waa isla faana umaleyna. Waa dadka oily faceka ah oo wejiga saliidooda leh. Marka labadaana isku qasi kartaa, gelka scrubkan waa ku dari kartaa. So scrubkana waa skin care waaye. Waxaan waa scrub oo cream le waa, asagana cream uu leeyahay, scrub keligiisa maaha. Waa kan scrubkiisa asagane waa idin tusaaya asagane. Marka insha Allah, Caasha, kan scrubkiisana iisoo qabo. Kan scrubkiisa oo wax yar ah, kan oo wax yar ah iyo powderka oo wax yar ah. Labada powder midka adi aa rabto ama aa ku darsan kartaa. Waa kana scrubkiisa, gelkiisana waa kaasaa. Labadaba snail mix ku ah, saasaa u ogaanaysin. Mar walbana snailka wuxuu u fiican yahay dadka wejiga oily faceka ah. Way la socotiin oo maleyna, insha Allah. Saliidda wejigaaga way baxaysaa. Ama kanaa marsanay clear maskiga, ama waxaa marsanaysaa kanaa marsanay. Dadka qaylina raalli ka ahaada, kanaa marsanaysaa. Soo saliidda dhan wejiga way kaa baxaysaa. Chemical maaha, waa natural. Haddii dadku saliidda dhibta oo weysada wax ula jiraan aysan ahayn, saabuunaa jirto oo lagu siin doono iyadan, insha Allah. Dukaankeena waxaan kaala soo hadlaya Sawa Mall, first floorga, F7, insha Allah. Soo dhawaada. Qaybteena kale waxay ku taalaa Sharja, basementiga hoose, G10, insha Allah. Aad iyo aad baa idiin salaamaya dhammaan asxaabtida meel walba iga daawanaysaan. Maadaama leedhaa maalmahan maxaa kugu dhaca Shukri, wax dhan ma soo gudbisid, beautygii, kareemadii, cuntadii, intaba waa lagaa waaye. Waa idinka raaligelinaya, insha Allah. Raali ahaada, soo dhadhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada, asxaabtida qaaliga. Meeshaa joogtiin waa idin salaamaya, insha Allah. Waxaan idin leeyahay khayri nabad. Waxaa inoo ballanay Jannatul Firdaws. Waxaa idinkaga tagaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.